Waayahay, baashi intii aan naqaanay waa yar gudubtay, intii aan naqaanay waa dhaaftay. Sheekada Soomaaliya waa xadday Minnesota, lacagaa maqan, intaasoo boqoloo milyanaa la xaday, 90 qofaa lasoo qabtay. Intaasoo dhan waa wada maqalnay, mogta, waa isla wada ogeen, balse ma isla ogeen annagoo dhan in lacagta la xaday Soomaalida qaar ee xaday baar lagu gato, baarka khamriga, alaabta biirka iyo lagu cabo in lagu gato, weliba lacagta qaar la siiyo siyaasiyiinta caanka ah ee Soomaaliyeed ee reer Minnesota ee Ilhaan Cumar ay ka mid tahay, in lacagta lasoo xaday la siiyo. Intaaso dhan islama ogeyn, mogta. Shalay qosligaa dhigay, sheekada xiisa leedahay. Shalay maxkamadda Minnesota waxay soo qabatay oo ay xukuntay laba wiil, laba wiil oo Soomaaliyeed, Cabdixakiin Axmed iyo sidoo kale Axmed Geedi. Ko labadaa nin waxaa lagu haystaa lacag cadadkeedu uu dhan yahay 7 milyan oo dollar ayaa ku maqan. Dam maxay ku cuneen oo maxkamadda usoo qabatay? Calaa maalin waxaan quudinay 3000 oo caruur gaajeysan, caruur Soomaaliyeed, 3000. Xitaa xoogaa lambarka maa naga naashnaashtaan, 3000 oo caruur ah. Been socoto waay, hal cunug. Waxaa kaaga sii daran software aa la soo degsaday. Softwarekii software waxaa jiro aa weydiinaysid AI camal, aa leedahay magac been oo caruur ah ii sameey. Adigoo iska fadhisaa, saasa u jiiftaa, softwareka sheekada dhan kuu qabanaayo: Cali Cismaan Geedi, Geedi Maxamuud, maxaa Balaqow, Balaqow Jaamac Mudey, magacyo bug ah.
Courthouse and a defendant by the name of Abdi Hakim Ahmed. When he was first indicted, he immediately started reporting that he was feeding 2 or 3,000 children each and every day for 7 days a week. Reported after the first
Baasha marka halkaanay xiise ka leedahay, gaar ahaan ninka la yidhahda Cabdixakiin Axmed. Lacagtii uu qaatay, 20,000 oo dollar waxaa la siiyey Ilhaan Cumar, ee 10,000 oo dollar waxaa la siiyey yarkan kale asagana Soomaaliga ah ee mar musharax ahaa ee la tartamaya Jacob Frey.
Guys also gave political donations with stolen money to Congresswoman Ilhan Omar, Minneapolis Mayor Jacob Frey, and state lawmaker Omar Fateh. Those three elected officials all told me right after these guys were charged that they returned or donated the money. I'm
Bes lacagta kale u soo hartay waa la qaatay, meelaa la tegey, baaraa la gata, baar ba Soomaali baar gadanayso, baarka meesha qamriga iyo biirka iyo lagu cabo, xoogaa hamburgerka wax lagu cuno waa yaqaanaan Soomaalida Maraykanka iyo Soomaalida dibadaha soo gashay. Bar and restaurant yaa lahaa, yani waa ka heli kartaa alaabta kululeed, cuntana waa ka heli kartaa.
Among the purchases these guys made with the millions they stole, guns, fast cars, a mansion, as well as a Brooklyn Park bar and restaurant. Paul
Waayahay, bahasha marka waxaa xiise gaara u yeelay Cabdixakiin dabcan waxaa lagu xukumay 5 sano. Yarka kale asagana Axmed Geedi waxaa lagu xukumay 4 sano iyo bar aa lagu xukumay, dalaq inay xabsi dhahaan. Cabdixakiin shalay maxkamadduu ku hor ooyey markii la xukumayay. Wuxuu yidhi: "Aniga dhibaato waxaa ay haysan jirtuu," dhahay, "khamri cabis, alcoholic ama alkoholiste Soomaaliya dhahaan, alkoliste. Dhibaato noocaasaa jirtay, laga yaaba inay ku tabarucday tuuganimada." Horta qaybtaa yar wariyaha dhex fadhiyey maxkamadda bal ha noo sheego.
For more than 2 years. Another aspect we heard about his life is it sounds like he had an alcohol addiction at one point in his life, and he's gotten sober during this.
Bas. Cabdixakiin waxaa kaloo dhahay xaaskeyga, gabadha Soomaalida uu qabay, waa iga cararta, London ee aad gabar yar oo ii dhashayna. Xaaskii iyo gabadhii fakatax iskaga carareen Maraykanka maadaama aabbihii dhiiqa uu galay. London ay ka degeen, taleefkale iga dan siduu dhahay.
Did and commit the fraud that he did basically ruined his family. His wife, we heard today, they had a young daughter at the time. She was so embarrassed and humiliated by his criminality. As the defense attorney said it, she fled to London, she fled to England, and has cut off all communication. So we heard about how the defendant no longer has contact with a daughter.
Cabdixakiinka marka yarkaa basaxiirka waa ujeedaan. Marka waxaan la yaabay hadda 2 bil ka hor wiilkan asaga ah, Soomaaliga asagana oo barnaamijka lacagta la xaday ee Soomaalida la xukumay ku jiray, askarta waxay ka soo qabteen asagoo gaari dhex fadhiya, baahishi ka dhergi, khamri aad dhab.
DUI ayaa lagu xukumay wiilka asaga ah. DUI oo macnaheedu uu yahay adigoo bahasha cabsan aa gaariga waday, waana dembi waddamada reer galbeedka ah. Adoo bahasha cabsan, bahasha kululeed ee Soomaalida aysan isgaranaynin waaya adiga. Almuhim, wiilkaas Soomaaliga ah asagana waa lagu soo qabtay. Wiil haddaa la yaabaneed, gabar, gabadhaasoo gabar quruxda badan, gabadhaa quruxda badan ee waxaanoo dhan shaqa ah ku lahayn, lacagtan la xaday bannaanka ka joogtay, ee laakiin wiilal Soomaaliyeed ee bahashaan lacagtan la xaday ku lug lahaa aa gabadha khiyaanay oo yidhi, "Lacagtan bacda ku jirta qaad, ee qof jury ah," sheekada dadka la socday, "u geey qofkaas lacagtaas sii." Gabadhi sidii aadana baxar ku gashay, kaamirada qabatay gabadhii. Shidadan iyo dhibkaana intuu isfahmay, maskaxdeeda xoogaa buuq uu ka batay, ayadana baashii damsis dhab waa la soo qabtay ayadoo gaari wado qab. Ilaan baasha markay cabaan mogtaa dadkan maskaxdii ma joogto, gaari ma wadi kartid, wixii dhan afar afaray kula noqonayaan, qofkii ku hortaagnaa afar kula noqonaya wataa. Markii gabadhii qab, marka waxaa la yaabay Soomaalida dadka ugu garaadka sareeyey, ugu caqliga badnaa, ugu aqoonta badnaa waay dadkaas ayagaa ujeeda. Kan ugu yar bachelor degree uu wato, kan ugu sareeya PhD uu wato. Lacagaa la xaday, khamriyaa faraha lala galay, baaraa la furtay, xaaska waa oroday. Soomaalida marka Minnesota saasaa ka dhab ah. Qabiil si looga sheekeeyo, xaflada loo boodboodo, dabada loo raxo, loo niikiyo, waa la yaqaanaa. Markii laba beel isku dagaalaan Soomaaliya, laba beel, sida loo huriyo colaadda, lacagta loo diro, qoriga akaha gata ah, waa la yaqaanaa. Laakiin si la isugu imaado oo dhallinyarada quruxda badan ee gabdhaha iyo wiilasha ah looga ilaaliyo bahashaas, loo maslaxeeyo. Hadda tusaale ahaan, qofka markuu dhib galo, bini aadin alaya, qofka dhib buu geli karaa, lacag wuu xadi karaa, way iska jirtaa mogtahay in Ilaahay loo noqdo, masaajidka la galo, la salaado, waxaan dhibaatadan shidadan Ilahay uu kaa dulqaado, la baryo Ilaahay. Soo ma ahayn? Ma jirto. Culammada aw marka, aqoonyahanada aw, aaway dadkii community leaderska aw? Ma arkaysid. Maalinkaa xaflad jirto, xaflad qabiil iyo calan la ruxaayo, oo kusoo hor fadhiyaan, waa buuxaan. Maalinka loo baahan yahay dhallinyarada in la badbaadiyana, kaale aad meel ku sheeg.